Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada ciyaaraha ee kooxda.com. Wararka deg deg ayaad ka heli karaysaa, ha ka tegin Somai TV, bokisyada 5000 oo channel ku daawo qiimo jaban, iyo weliba Zag Phones oo ka mid ah kuwa ugu markaasi degdega badan marka la eego iPhonesta iyo weliba smartyadii ugu dambeeyay ee keena. Kala xiriir markaa shashada nambar ka muuqda. Dabcan Lionel Andres Messi Cuccittini, dabcan saacadihii lasoo dhaafay, labadii cishee lasoo dhaafay, waxaa jiray wadahadallo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba laacibkan ay u soconayaan. Dabcan laga yaabay waqti xaadirkan aan muuqaalkan kusoo gaarayo war ka duwan warkan inuu markaasi kaa soo gaaro, ama markaasi ninka inuu go-aansaday inuu sii joogayo, ama ninka uu go-aansaday inuu baxayo. Laakiin go-aanka ugu dambeeya ee weyn, sida aanu la soconno, isaguna hore u shacay mondiyaalka dunida kadib bay noqon doontaa. Ninkan maamulku way la fariisteen, dalab bayna hordhigeen. Waxaa la tilmaamayaa 30 milyan inay sanadkii ay yidhaahdeen, 30-ka milyan baan ku siinaynaa, iska sii joog sanad kale. Laba xiliyaareed bayna doonayaan ninkayna ku siihaystaan, si markuu labada xiliyaareed u dhammaysto kadibna si toosa uu aado wadankaasi Maraykanka. Hadafka ujeedada PSG waxay tahay midda koowaad inay ka faa'iidaysto wiilkan waayadiisa, iyagoo doonaya inay kusoo xerogeliyaan ama marka heshiiska ay kaga saxiixaan waxyaabo badan. Tusaale, ninkan ma doonayo Sheekh Naasir Al Khaliifi in dib ugu laabto naadiga kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah khilaafaadka iyo buuqa ka dhexeeya labada naadi ayaa aada usii labalixaasanay. Waxaad dareemaysaa markaasi Naasir Khaliif inuu noqday mid aanba saaxiib lahayn. Mid kasta Realna way isku kacsan yihiin oo hore markaasi iyaga xaqdarray ugu heshiiyeen. Markana waxaad arkaysaa Barcelona in markaasi mar hore iyagu dab markaasi ka dhex dilaacay oo Qatar Airways xitaa la buriy, waxyaaba badan baa ka dhex dhacay. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay midda koowaad, naadiga kubadda cagta PSG waxay siinaysaa mushaar ka fiican mushaarka Barcelona. Waa arrin ay kusoo jiidan karaan. Sidoo kale waxay kusoo jiidan karaan xiliyaareedkan iyo xiliyaareedkii ka horreeyay farqi weyn baa u dhexeeyey. Laacibku wuxuu isagu sheegay in uusan la qabsan magaalada, in xaaladan wanaagsanin isagu ku jiray, jawiga uu ku jiray inuu ahaa jawi murugo leh, isla markaana aada uga duwanaa jawiga magaalada Barcelona. Lakiin xiliyaareed kadib ninka midda koowaad waxaa wanaagsanaaday la qabsiga cimilada iyo weliba laacibkan markaas isaga iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxaa wanaagsanaaday bandhigiisa gudaha garoonka. Waxaad aragteen laacibkan oo gool fara badan caawinaya, kuwo kaleo markaasi dhalinayo, in ka badan markaasi farxaddii hore u haystay ayaad dareemeysaan. Nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona iyaguna waxay leeyihiin, annagu haddii ay haystaan mushaarna kuwan haystaan, ninkan isbedel uu ka muuqdo, maxaa kaa waday baa le laba xiliyaareed oo kale dhaqaalahaaga fiican iska qaado. Barcelona maxaa dilaya marka? Barcelona iyagu waxay haystaan qodobo u keeni karaya laacibka heshiis inay ka saxiixdaan. Tusaale, inay yidhahdaan, adigu intaasoo kun oo Camp Nou iyagu fadhiya, laba xiliyaareed markaan kaa saxiixano, kuwii ku dhibaateynaya haliyadii kooxda elodii muqadaska ahayd ee BK Roberto weliba kuwii kalena kooxda ka dirno, adigu waxaad ahaanaysaa markaasi laacib kaloo imaanaya. Dabcan mushkilad ahaan kuma qabi doonaan, mushaar ahaan markaan ka hadlayno mushkilad kuma qabi doonaan markaasi, waa sax. Laakiin ma sugi doonta adiga 30 milyan PSG ka qaadanaysa, Barcelona kama helaysid, sababtoo nidaamka cusub ee uu dejiyey ninkii Mateu Alemany ahaa, madaxa kooxda qaabilsan kubadda cagta, ma yeeli doono oo mushaar ninka waa inuu qaataa 10 milyan, wax ka badan ma jiro markaas. Messi haddaa tahay 12 haddii lagu ilduufo waa laga yaabaa. Taa caqabad bay tahay marka laacibka waa gabagabo. Maxaa diidaya markaas inuu sii yidhaahdo PSG ba aniga xoogaha ka luflufanaya? Waa dhici karaysaa marka. Laakiin muxuu weynayaa? Wuxuu weynayaa kulaabashadii Barcelona, taageerayaal fara badan naadi ay leeyihiin, isla markaana sagootintii Camp Nou 100,000 oo qofood iyagu ay fadhiyaan, iyo qaab u dhigma legend sida Xavi Hernandez, sida Iniesta, sida yani rag badan oo sidaas. Messi ma helin, waana u qalmaa runtii in la siiyo. Marka adigu yaad is leedahay, ma PSG buu isagu dooran doo inuu sii joogo mise nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona? Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay horta isku daya bay sameyn doontaa oo suuqa waa ka hadli doonaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waa xidiga Modric. Dabcan dhowr toddobaadkan bilowgiisii warar soo baxay waxay tilmaamayeen 10 cisho inuu maqnaanayo. Dabcan warar kale waxay tilmaamayeen ninkan in kulamada qaar uu isagu ciyaarayo. Bilowgii warar soo baxay waxay sheegayeen Osasuna iyo Shakhtar Gab iyo markaasi naadiga kale Getafe inuu maqnaanayo. Laakiin dabcan kama hadlayo maqnaashihiisa iyo weliba Kongo Jiminiso hadduu ciyaaray hadduusan ciyaaray, waxaas oo dhan kama hadlayo. Ujeedadan waxaan ka hadlaya waxay tahay ninkan iyo siduu u baahan yahay nasiino inuu helo.
Dabcan laacib da'daa jira, 38 sano baan ka hadlaynaa, laacib u baahan in la jadwadalay waqtigiisa. Dabcan Carlo Ancelotti xilciyaareedkii hore iyo xilciyaareedkan farqi weyn baa u dhexeeya. Xilciyaareedkan wuxuu ku fiican yahay in uu jaanis siinayo xidigaha daayarada, in waqtiga uu isagu markaasi wareejinayo. Cagsigeeda xilciyaareedkii hore wuxuu ahaa in hal shax uu isagu haysto Ancelotti, inuusan jaanis siinin xidigaha kale. Hadda waxaad arkaysaa ninkii Tchouameni baa isagu ciyaaraya, Camavinga baad arkaysaa, ninkii Federico baad arkaysaa, yani xidigo waa la wareejiyay markaasi shaxda. Dabcan nadigu markaasi waxay heleen xidigo kala duwan gool u dhalinaya, bandhig wanaagsan, qaab ciyaareed qurux badan, waxaasoo dhan waa lagu ammaanaya bandhigyadaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo ay la timid isla markaana qaabka wanaagsan. Laakiin sidoo kale waa in markaasi la yareeya. Dabcan waa maystaro ninkan orchestra cajiibka ee markaasi qaab ciyaareedka marna sare u qaadaya, marna dejinaya. Ninka waa nadiga kubadda cagta Real Madrid heestii dejiye ayuu ka yahay. Ninka waa nin markuu ritmigan isaga ciyaarta sare u qaadaya, marna dejinaya. Waad aragteen caawinadii Jimenez isagu ka sameynaya faraha foodoodu min Rodrigo iyo Benzema iyo alaabihii quruxda badnaa ee la siinayay. Sidaas daraaddeed kama maaranto, laakiin waa in nasiinadiisa xitaa haddii nasiin la siinayo in loo tartiibiyayo, qeyb qeyb la siiyaa ninka markaasi Modric, lana jadwadaleeyaa qaabka uu isagu ciyaaraya, sababtoo ah dhaawacyadiisu haddii ay soo markaa ay xiriir noqdaan waqtigan oo kale, way adag tahay laacibka inuu isagu markaasi kasoo kabto. Marka waa muhiim in waqti la siiya ninka. Sidoo kale nadiig kubadda cagta Real Madrid warbixino badan baa laga qorayaa. Dabcan toddobaadkan waxaa la qoray ninkii Haaland ahaa iyo Cancelo inay daneynayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan labadan ogsoono Pep Guardiola aad buu markaa isagu u jecel yahay ama markaas u arkaa shaxdiisu qeyb muhiim inay keenaya, qeyb aan sinaba uga qeybsamayn. Laakiin marka lagu yihahdo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dooneysa Haaland iyo Cancelo, waxaad dareemeysaa Cancelo inuu yahay dambeedka ugu fiican waqti xaadirkan. Arnold buu ka fiican yahay, wuxuu ka fiican yahay xidig kasta marka la eego. Laacib jokera labada dambeed ku ciyaaraya. Maanta dambeed ku fiican laa Carvajal walaa markaas dad wax kaloo Semedo iyo Roberto iyo waa iska hilmaan iyo dee ninka Carvajal wax badan ma dhaamaba, haddama kii hore maaha. Marka Cancelo maanta dambeed midig oo ka fiican maanta ani maba arkayaba. Marka waa sababta marka Madrid ay u raadinayso. Sidoo kale Haaland waa laacibka aada ogtihiin oo sharaxaad badan aan u baahnayn. Marka isaguna uu isku dayi doonaa, weliba la tilmaamayo toddobaadkan hadalkiisi abihi isagu jeediyo ku saabsanaa ninkan inuu doonayo La Ligana dee inuu ka ciyaaro, maadaama 2 sano isagu joogay bar halkaa, 2 sano bar halkaa kale Jarmalka, 2 sano bar kalena uu doonayo Ingiriiska inuu ku qaato. Macnaha Ingiriisku inay u tahay meel ku meel gaara, station bus uu ka raacay ama tareen uu ka raacay unbay u tahay markaas, taasoo ku tusinaysa ninka inuu doonayo inuu caragedisto isla markaana meel kale isagu uu aado. Dabcan markaan ka hadlayno Cristiano Ronaldo iyo weliba nadiga kubadda cagta ee United waxaa ku haysta runtii toddobaadkan kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta Manchester City, siyaabo kala duwan baa loo hadlay. Waxaad maqlaysaa naadigu waa sidaas, waxaad maqlaysaa waxaa hadlaya odaygii ugu sarreeyey, waxaad maqlaysaa warar kala duwan baa markaa laga qoraya. Laakiin arrinta ku saabsan ninka markaasi Cristiano Ronaldo hal mid baan ka leeyahay. Waxaa hadlay ninkii markaasi ahaa Erik ten Hag. Waxa uu sheegay in uu isagu ixtiraamayo waayihiisa iyo ka shakhsiyadda Cristiano Ronaldo iyo ka laacib ahaan. Wuxuu yidhi si aan u ixtiraamo ayaan markaas u awoodi waayey inaan gudaha garoonka geliyo. Halkan ani su-aal baa markaas iiga baxaysa ninkan. Midda koowaad, waxaad sheegtay in falsafad ahaan uusan ku caawin karin ama qaab ciyaareedka kooxda uusan u khidmeynin, macnaha pressing uusan ku sameyn karinin, xidigaha waxaad ka doonaysa afkaarta uu dabaqi karinin, in markaa kooxda wax badan uu caawin karin, taa oo keentay markaasi in keydka la dhigo, waana da-diisu weynta iyo asbaabo kale oo naadigu ay sheegatay ayaa la tilmaamaya. Laakiin hadday sidaasi tahay, maxay tahay sababta kooxda kubadda cagta United ay uga hor istaagtay ninkan inay dirto? Maxaa heshiiskiisa loo kansali waayey ama markaasi qiime yar loogu xiri waayey, lacag ramsio ama markaas ugu yaraan ka ah qiime markaasi nadiga kubadda cagta Unitedna si rasmiya uu uga tegi waayo? Ila maxaa ugu dheganayd ade haddaad og tahayba in afkaartaada uu dabaqi karin? Okay, maxaa keenaya? 3 bil baa haysatay, maa dirtid? Taa waa Erik ten Hag su-aal laga rabo oo ay tahay inay ka jawaabaan. Okay, adi haddaad og tahayba qofkan micno badan inuusan kuu sameyneyn, shaxdaada uusan u khidmeyneyn, uu Martial ba roon yahay, okay, dad ka faa'iidaysan kara baa jira. Adaa dad ka faa'iidaysan karin, maxaa keena inaad ku dhegto marka, inaad ku dhegto marka meesha? Marka haddii United ay iska dirto, waayo asal maba ku ciyaaray, soo ma? Okay, dir isagana ha raaxaysto, adigana culayska ha kaa yaraado, sababtoo ah marka la leeyahay Qof kastoo hadla Beres hadda imise qofood baa weerartay toddobaadkan, min Piers Morgan ilaa Roy Keane ilaa iyo Leta, waxay ka hadlayeen ixtiraam darro Cristiano lagu sameynayo. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkooda cajiibka ee Robert Lewandowski, waxaad aragteen arrin cajiiba. Dabcan ninkan waxaad moodaa isagu inuu noqonayo haliyey kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor inta uusan markaasi garoonka gudihiisa wixii haliyanimada lagu naqanayay isagu uusan soo bandhigin. Macnaha goolal fara badan inuu dhaliyo xilciyaareedka, uu bandhig wanaagsan soo bandhigo, aada loo ammaanayo. Waxaad arkaysaa ninkan oo isagu kulan kasta unbelievable cajiiba, isla markaana aan la loodi karin. Okay, markaan ka hadlayno aniga oo ama raggan aan ka hadlayno oo wiilka cajiibka ah ee Robert Lewandowski, maxaa keenay sidan inay u jeclaadaan reer Barcelona waqti isagu hal xilciyaareed xitaa uusan qaadan? Midda koowaad, waxyaabo waxaa jira sahal uga dhigaya ninkan haliyey inuu noqdo, sababtoo ah midda koowaad, naadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu yimid waqti ay jaban tahay, waqti ay baaba'san tahay, burbur uu ka jiro. Sidoo kale ma jiro laacib ka sarreeya ama ka taya ahaan garoon gudihiisa, laa markaasi Messi aan joogin, walaa Neymar baan joogin, walaa Suarez baan joogin. Okay, wuxuu noqonayaa marka kaan xidiga koowaad ee superstarka. Dabcan goolasha fursad barkeed waa ku dhalinayaa, waa laacib markaasi soo celiya rajadii kooxda, oo waxaa keentay markaasi in qalbiga cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona uu dego. Ka waran ninkan oo sidaas hadda ay u tahay, haddii horyaalka uu isagu u qaado xilciyaareedkan ama Champions League u keeno ama labadoodu isagu u keeno, yacni ka doorkaasi ka waran, yacni haddii uu tago, macnaha durba buu ku noqon doonaa laacib super oo macnaha kale laacibaan kama hadlaye, waxaan ka hadlaya kahaliyey naadiga markaasi legend oo aysan hilmaami doonin, sababtoo ah waqti duruuf ku jirta bay markaas isagu yimid, isla markaana uu ka soo saaray ilaa iyo wareer. Fiiri Ronaldinho, Barcelona maxay uga sabri laayiin? Iyadoo aad ogtihiin Barcelona kulamo yar buu isagu ciyaaray, macnaha waqti dheer uu masiiro waaye dheer ma ciyaarin sida Messi oo kale iyo rag kale. Macnaha min marka 2003dii ilaa iyo 2008dii, 5 sano waa ka hadlaysaa, laakiin haddana kooxdoo dhibaataysan, horyaal aad arkaysaan, jiilkii dahabiga kooxda buu ka mid ahaa bedelay marka la eego Joan Laporta isagoo ku shirtagay. Kadibna waad arkaysaan in Champions League isagu u qaaday, Ballon d'Or uu ku guuleystay. Yani waxay ahayd wax bedelay kooxda 180 darajo. Intaa wixii ka dambeeyana waad arkaysay markaasi kooxdu siday noqotay iyo xaalkeedu siduu ahaa. Marka Leva wuxuu xaday cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Barcelona qalbigooda.